Bangigii ganacsiga ee keedka Soomaaliya uu ka muuqanayo burbur lixaad leh oo ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa haatan waxa uu hoy u yahay boqolaal qoysas ah uu ka soo barakacay dagaalada ka soconaya degmooyinka Kaaraan, Shibis, Cabdilcasiis iyo Boondheere. Dadkan barakacayaasha ee ku nool bangigii ganacsiga ee keedka Soomaaliya ayaa ah kuwa ay ka muuqanayaan duruufooyin dhinaca nolosha ah. Haddaba maraan maanta booqday xaruntii bangiga ganacsiga ee keedka Soomaaliya oo beri ahaan jiray meelaha ugu bilicda qurxoon magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi kula kulmay qoysas qaxooti ah oo hoy iyo gambaadba uu u noqday bangiga ganacsiga ee keedka Soomaaliya. Qoysaskan qaxootiga ayaa waxa ay iga warrameen xaaladahooda nololeed.
Aniga Xaawo Axmed aa la yidhaahdaa.
Haye Xaaji Xaawo, halkan goorma soo degtay?
Waxaan soo degnay adiga ilaa 7 bilo halkaan aan joognaa.
Haye, ka waran, xagee ka soo baxday adinka markaa?
Waxaan ka soo qaxnay Cabdicasiis.
Haye, magaalada ka dhaawac Cabdicasiis ka soo baxday?
Ayaan ka soo qaxnay, meeshaanan joognaa. Waxaan haysano male, qaxootiyan ku nahay. Maamul sare, maamul hoose midna ma haysano.
Waa gartay.
Waxna la ka ogyaa ma jirto.
Waa gartay.
Musqulo ma haysano.
Waa gartay.
Waa ujeedaa hadda wax ka meesha kaa daahan ma jirto.
Xagee joogta adeer?
Bangiga keydka ganacsiga ayaan joognaa.
Bangiga ganacsiga Soomaaliya.
Oo Soomaaliyadaan joognaa.
Waa gartay.
Aan uga soo cararnay inaan madaafiicdaas uga gambano.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdilaahi Iidow Dhuuw.
Haye Cabdullahi, xagee ka soo qaxday adiga markaaga hore?
Markayga hore waxaan ka soo qaxay degmada Cabdilcasiis.
Haye, ilaa iyo imisa bilood aad degan tahay bangiga ganacsiga Soomaaliya?
Wallaahi 6 bilood oo ilaa aan joogo.
Haye, halkan marka waxaa ka dhigateen hoy?
Hooy camal aan ka dhigana, ammaan.
Haye, ma ku nabad qabtaa mise wax dhibaataa
Alxamdulilah, dhib kuma arkin, cariiri kuma qabno. Ilaahay nimcadiisa waa iska fiicannahay.
Haye, Haye, xaggiina nolosha ka waran?
Meeshaa iska degannahay. Noloshaan alxamdulilah, wallahi si Ilaahay noogu soo xaalo, waxay Ilaahayna siiyo mar garaama iska helnaa, marna siiba wax kuma noolna, alxamdulilah.
Waa imisa carruur aad leedahay halkan?
Aniga inta waxaa ii jooga hadda afar Caruur.
Oo carruur ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo la idhaha Caawo Guuleed, dad baraka aan nahay, bangiga jajabsan oo ganacsigaan joognaa. Caruurtayna, ilmahayna waa la kala daadsan yahay. Ragga shaqo ma hayaan, wax la haysta male. Dhibaato tii ugu xumeedaan ku jirnaa, daryeel lama haysto. Hadda xagaay waay, waxaan sugayno waa roob. Meel la kala degan yahay male, buushashka waa baabaasan yihiin, jidkaas iyo dareeshaan fadhinaa oo xabado noo dheer yihiin iyo dhib iyo dhibaato. Ilmihi iskool male, dugsi male, waa la rafaadsan yahay. Bangiga ganacsigaan joognaa. Dowladda waxaan ogeysiinaynaa dhibkana haysto, Ilaah naga dul qaadi karo, inay noo soo gurmato oo nuuka ogaada meesha aan joogno.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan qaxootiga ee ku dhaqan bangigii hore ee ganacsiga.